Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku marayay gobollada dalka iyo degmooyinka, islamarkaasina safarkii loogu magac daray buuraha iyo bannaanka ku soo gebagebeeyey gobolka Saaxil magaalo madaxdiisa Berbera, ayaa maanta mashaariico tiro badan xadhigga ka jaray, qaarna dhagax dhigay. Waxaana madaxweyne Siilaanyo saaka aroortii hore uu ka bilaabay dekedda caalamiga ah ee Berbera oo laga hirgeliyey barxad weyn oo konteenarada loogu talagalay in la dhigo iyo weliba qalab tiro badan oo loo soo iibiyey dekedda Berbera. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu soo gaadhay halkaasi uu xadhigga ka jaray qalabkaasi barxaddaasi weyn ee lagu soo kordhiyey dekedda Berbera, waxaana uu dhagax dhigay barxad kale oo halkaasi laga hirgelin doono. Waxaana halkaasi ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu wanqalayo waxqabadkaasi baaxadda leh. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka siisay markii ay hawshaasi wadeen, iyo welibana maayarkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo ku ammaanay maareeyaha dekedda Berbera sida fiican ee u shaqaynayo. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Reer Somaliland, ganacsatada, shaqaale weynaha dowladda, waxaa maanta inoo sharafaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baalka inala jooga. Wuxuu inoo furayaa container terminalkii aynu samaynay berigii dhaweyday, shaqaaluhuna ay aad iyo aad uga qayb galeen oo mahadnaqayo. Madaxweyne, qaybtani waa qaybtii ugu horreysay, waa 2 hectare weeyaan. Iminka intan aynu furaynaa, waxaynu ku daraynaa oo dhagax soo dhigtay iminkana waxay ahayd 7 hectar oo kale. Waxay qaadi doonaan ilaa 8,000 oo container oo buux iyo faaruq buuxa iyo 8,000 oo kale oo faaruqa ayay qaadi doonaan haddii ala yidhaahdo. Hadalka xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, madaxweyne, inaad noo furto, aad ku ducayso, insha Allahu tacaala mustaqbalka inay ahaato wax waxtar oo loo aayo.
Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay u tahay maanta Berbera iyo madaxda dekedda xafladan ballaaran ee aynu joogno oo runtii ka mid ah mid kuwii soo maray ugu qiimo badnaa. Waxaan ka marakacayaa sidii Injineer Cabdiraxmaan sheegay, dekedda markii aynu qabsanay na waan joogay, in badanoo mas-uulka aha magaaladana waan joogay, maareeya Cali Xoorxoorna in badan baan wada shaqaynay iyo shaqaalihiisa.
Geesta kale waxay munaasabadaasi mid lamidii ay ka dhacday xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera lagu soo bandhigay waxqabad aad u ballaadhan oo ugu horreeyo gaadiid ay soo iibsadeen haamuhu, dayactir lagu sameeyey qaar ka mid ah haamaha shidaalka markii ugu horraysay, waddo laamiya oo ay hirgeliyeen maamulka haamuhu. Waxaana ugu horrayn waxqabadkaasi ka sheekeeyey maareeyaha haamaha shidaalka Saleebaan Siciid Cali.
Waa wada salaamantihiin wafdiga madaxweynaha iyo shacabka reer Berbera, shaqaalaha BOT. Mudane madaxweyne, waxaan haamaha xilkooda la wareegay bishii shanaad 25-keedii ee sanadkii tegay ee 2014. Waxay ii maraysaa bishii toddobaad ee aan xilka hayo. Waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7,000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,600 oo mitirtan. Madaxweyne, waxaa ii suuro galay inaanu hirgelino jidka casriga ah, gaadiidka xerada oo tacbaan ahaa, saddex xaajiyadood oo bikaaba oo 2014 inaannu shub ka dhigna xerada xinteedii dambe ee laga dhaaminayey oo booyaduhaana istaageen, hijiinnada u baxa oo daciif ahaayoo liitay inaan hijiinno cusub keenno oo iminka shaqaynaya, qaarna ay soo raran yihiin.
Waxaana munaasabadahaasi ka dhacay dekedda iyo haamaha shidaalka soo gebagebeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u mahadnaqay Maamulka dekedda iyo haamaha sida fiican ee hagar la'aanta ah ee ay u shaqeeyeen.
Haamihii Berbera ee shidaalka aynu halkan hawsheedii aynu ku hayno. Haamaha shidaalku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin qaranka. Ahmiyadday ku fadhiyaan waynu ognahay, Berberi waxay ku fadhida waynu ognahay. Mar walba waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu dalkeena horumarino, inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsanno, inaynu inagu isku kalsoonaano, inaynu gacan siino wixii wax inala qabanaya iyo wixii hore inoo marinaya intaba. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halka kan aynu nimaadno, inaynu wax ka qabanno oo horu marino oo furro mashaariic waaweyn oo dalka iyo gobolka wax ugu filan, dalkana wax ugu filan oo wax taraysa inaynu qabanno. Marka maanta haamaha shidaalka Berbera oo aynu halkan maanta dhagax dhigayno, aynu furayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu halkaa aynu hore uga sii marno oo aynu wax ku qabsanno. Ilaahay nala qabto, Ilaahay nala qabto. Ku hambalyeynaya maamulka dekedda Berbera iyo intii ka hawlgashaba iyo intii shaqada ka qabatayba, aad baan ugu hambalyeynaya. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay nagu guuleeyo kulligeen, horumarkeeda iyo wanaaggeedana Ilaahayna siiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishanka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.